Bismillah, dhammaantiin kusoo dhawaada barashada afka hooyo ee Soomaaliga. Waxaynu gelaynaa maanta cashar aan rajeynayo inaynu labadeena wax ka dheefi doono. Waxaynu baranaynaa maanta waxaa loo yaqaan fal, fale iyo mafcuul. Waxay ku kala duwan yihiin jumlad markay galaan, siday u wada galaan, hanaanka ay u wada shaqeeyaan ayaynu isku dayaynaa maanta inaynu hadlo haddii Eebbaha awoodda la idmo. Waxaa halkan inoogu yaalla shan weedhood. Shan weedhood baa inoogu yaalla, ama afka Carabiga shan jumladood baa inoogu yaalla. Shantan weedhood ama shantan hawraar ee halkan inoo taalla waxay ka kooban tahay oo isugu jirtaa saddexdaasay ka koobantay, waa hawraar faleed baa la dhahdaa. Kolkaasi waxaynu isku dayaynaa inaynu kasoo dhex qabqabanno kuwan. Intaynaan haddaba kasoo dhex qabqaban mid kasta, horta aynu qeexno falku waa maxay. Falka af kasta waa leeyahay, Carabi iyo Ingiriisi kolba kaad ku baratay, Soomaaligana waa la habo. Falku waa waxa kolkaasi la falayo ee la samaynayo ee gacanta lagu hayo, waa waxa la qabanayo weeyaan. Maxaa la qabanayaa? Waxa la qabanaya ee lagu hawlan yahay weeyaan. Fale waa kii samaynayey waxa. Waxaan cidda samaynaysaa ama bani aadan ha ahaato, ama xayawaan ha ahaato, ama noole ha ahaato, ama manoole ha ahaato, waa wixii samaynayey falka, waa kii ama tii samaynaysay ama samaynayey falka weeyaan. Mafcuul oo isagu ah erey Carbeed, labadan waa la bedelay oo ficil iyo faacil bay ahaayeen, kanse lama bedelinoo waa mafcuul. Ilaa hadda buugta naxwaha kuma arag erey Soomaaliya oo mafcuul lagu bedelay. Haddii aad ku aragteen waa nala wadaagi doontaa. Mafcuul oo isagu sidii loo soo qaatay ah oo Carabi looga soo ergistay ah, isaguna waxa weeyaan wixii uu faluhu samaynayey ee uu ku samaynayey weeyaan. Waa wixii falka lagu samaynayey weeyaan. Waa kii ama tii ama wixii falka lagu samaynayey weeyaan. Waa qeexdin koobantaas, laakiin bani aadamku tusaaluhu wax ku fahmaaye marka la yidhaahdo waa tane taabo, tusmada iyo tusaaluhu bani aadamku wax ku fahmaaye. Aynu shantan weedhood isku dayno inaynu ku fahno, aniga oo og inaad badankiinu garanaysaan ama garan kartaan, si yaroo sahla u garan kartaan. Haddana yaynaan ilduufin qofka humaan kaga jiro ama uu ku adag yahay ama weedhahan qaar aan kasoo dhex xulin karayn oon kasoo dhex sooci karayn saddexdan cayn ee naxwaha Soomaaliga ku aadan. Waayahay, weedha ugu horeysa waa Hindi waxay xalaysaa weelka. Hindi waxay xalaysaa weelka. Weelka ayay Hindi xalaysaa. Sidii la doono loo dhigi karaa. Waxaa la xalayaa weelka. Hindi waxay xalaysaa weelka. Weelka ayay Hindi xalaysaa. Labada siba waa loo dhigi karaaye. Weedhaa waxaa ka soo saartaan marka hore falkiisu waayo, yaa wax falaya? Cidda waxaan ka wadaa falkiisu waa kee? Maxaa la falayaa? Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynaya ee lagu hawlan yahay waa midkee? Waxaa la falayaa waa midkee? Ha, Cabdi Cabdalle, haa, waa runtaa. Carabi kan ficil baa la yidhahdaa, kana faacil baa la yidhahdaa, kana mafcuul baa la yidhahdaa. Mafcuulka lama bedelin, waa sidii uu Carabiga ahaayo, waa lasoo ergistay. Afafku weedhaha iyo ereyada way kala ergistaan. Taasi waa sidii loo soo ergistay oo sidaasay Carabina ku tahay, Soomaalina ku tahay. Waayahay, weedha u horeysa, weedha u horeysa falkeedu mee? Falkeedu mee? Ficilkeedu mee? Weedha ugu horeysa. Weedha u horeysa, weedha u horeysa ficilkeedu tusaaleynu ku bixinaynaa. Weedha ugu horeysa ficilkeedu waa xalaysaa. Way xalaysaa. Waxbaa la xalayaa, waxbaa wax la samaynayaa. Waa maxay?
Waxaa la samaynayaa waa xalitaan, waxbaa la xalayaa. Marka maadaamay hawraar ficileed tahay ama hawraar faleed ay tahay, waxbaa la xalayaa. Waxaan oo dhami uu ku dhisan yahay falkaasuu ku dhisan yahay. Weedha gebigeedu waxay ku dhisan tahay falka. Oo qofka marka weedhaa loo sheego, qofku wuxuu sawiranayaa wixii la sameynayay buu sawiranayaa. Waxbaa la gubayaa haddii lagu dhahdo, olol iyo dab iyo holac baad sawiranaysaa. Iminka xalitaanka waxaad sawiranaysaa tayr iyo weel iyo baad sawiranaysaa biyo iyo wax noocaas. Waayahay, weedhan falaheedu me ama faacilkeedu me? Yaa samaynaya? Yaa wax xalaya? Ciddan wax xalaysaa waayo? Ciddan wax xalaysaa waa Hinda. Waa faacilku ama faluhu waa Hinda weeyaan. Soo haddamaad kale, ciddan wax xalaysaa waa Hinda. Cid kasta oo loo sheegaa markaba way garanaysaa. Ficilku waa kan, faacilkuna waa kan, falku waa kan, faluhuna waa kan. Waa cidda waxaan samaynaysa weeyaan. Waayahay, midhka ku xiga waxa weeyaan mafcuulkii mee? Mafcuulku waxa weeyaan maxaa la xalayaa? Hindi waxaanay xalaysaa waa maxay? Waxaan falka lagu samaynayaa waa maxay? Ma qofbaa, ma ninbaa, ma noolaa, ma noolaa? Waxaa la xalayaa ee falku ku dhacayaa waa weelka weeyaan, weelka weeyaan. Waayahay, weedha ku xigta, weedha ku xigta, weedha ku xigta waxa weeyaan gaadhiga waxa wada Axmed. Gaadhiga waxa wada Axmed baa wada. Gaadhiga waxa wada Axmed. Ninka Axmed la yidhahdaa gaadhiga wada. Falku mee marka hore? Falku mee? Waxaa la samaynayaa waa maxay? Maxaa la samaynayaa? Falku waxa weeyaan wada, waxbaa la wadaa. Falkaasi ma fal imika joogaa, ma mid soo socdaa, mise waa mid tegey? Waa fal imika dhacaya weeyaan, imikaa la wadaa. Oo gaadhigan halkan maraya yaa wada? Gaadhiga waxaa wada Axmed, imika weeyaan. Gaadhiga waxaa waday waa fal tegey. Gaadhiga waxaa wadi doona waa fal timaada ah oo soo socota. Kanise gaadhiga waxaa wadaa waa fal hadeer jooga weeyaan. Waayahay, faluhu waayo? Yaa wada gaadhiga? Yaa falkan falaya? Kumaa ku hawlan falkan? Waxaa ku hawlan falkan Axmed. Axmed baa gaadhiga wada. Gaadhiga waxaa wada Axmed. Sidaas darteed falaha buu noqonayaa. Mafcuulku waa maxay? Falku halkuu ku dhacaya? Weel baa waxbaa la xalayay, soo maha? Maxaa la xalayaa? Weelkaa la xalaya, soo maha? Imika maxaa la wadaa? Waxaa la wadaa gaadhiga. Gaadhigaa la wadaa, soo maha? Marka mafcuulku muxuu noqonayaa? Mafcuulku wuxuu noqonayaa gaadhiga. Falku ama ficilku waa wada, faacilka ama faluhu waa Axmed, waxaan la wadaana waa gaadhiga. Ilaa hadda anaa idin caawinaya, soo maha? Waaya. Weedha saddexaad, weedha saddexaad. Waxa aan ganayaa leeb. Waxa aan ganayaa leeb. Leeb baan ganayaa. Wax marka la ganayo, soo mataqaana, marka la ridayo, ereygaa ganayaa badanka waxa uu khaas u yahay leebkuu khaas u yahay iyo wax kasta oo la shiishayo, oo gaar ahaan leebkaabuu khaas u yahay. Waxaan ganayaa leeb baan ganayaa. Mafcuul baad moodaa inuu aada idinku yar adag yahay ilaa imika. Mafcuulku waa ka uu ku dhacayo falku, waa ka uu falku ku dhacayo. Waa erey carbeed oo naxwaha Soomaaliga loo soo ergistay. Afafka ereyadu way kala ergistaan, ereyada afafku waa kala ergistaan. Ha la yaabin oo la yaab yay kugu noqonin haddii aad ereyga Ingiriisiga aragto ama aad erey carbeed aragto, ha la yaabin. Waayo erey bixin haddaan anigu sameeyo, erey bixintaa waa in la ansixiyaa oo guddi ansixisaa. Haddii kale anigu erey bixin aan anigu leeyahay ma samaysan karayo ilaa la ansixiyo.
Waayahay, waa fal iyo fale iyo mafcuul, soo maha? Waxa aan ganayaa leebka. Waxa aan ganayaa leeb. Leeb baan ganayaa. Falku waa maxay? Falku waa kee? Falka aynu tilmaanno. Falku waa kee? Falku waa kee? Waa sax. Falku waa ganayaa. Waa waxa lagu hawlan yahay ee markaa la qabanayo. Waa la ganayaa, waa la ridayaa weeyaan. Waa la ridayaa. Ma fal imika taagan ba oo haddeeraba, mise waa fal timaada ah, mise waa fal tagta ah? Waa fal imika taagan. Imika waa fal socda oo imikaa la ganayaa, imikaa la ganayaa. Waayahay, yaa ganaya haddaba? Faluhu waayo? Ciddan ganaysaa waayo? Axmed meeshii kuma jiro, Hindi kuma jirto. Falihii mee markaa? Falihii mee? Waxa aan ganayaa leebka. Yaa leebka ganaya? Leebka yaa ganaya? Yaa ridaya leebka? Ma ka soo saari kartaan cidda ridaysa leebka? Waayahay, cidda leebka ganaysaa waa xadfan tahay, waa qarsoon tahay, laakiin waxaad ku garanaysaa qurbahanaad ku garanaysaa, labadanaad ku garanaysaa. Waxa aan ganayaa waa aniga. Waxaa halkan ku qarsoon aniga, anigaa ku qarsoon. Anigu waxaan ganayaa leebka ayaa intani u tahay magacuyaal oo qarsoodi iyo hadoodil u tahay intan. Cidda ganaysa leebku markaa waa aniga. Markaa falka haddii lagu weydiiyo waa ganayaa, faluhuse waa qarsoon yahay, oo waxa aan ganayaa haddaan ku dhahdo waa anigaa iska hadlaya dee. Waxa ay ganaysaa haddaan ku dhahdo waa iyada, waa taa, waa inantaa. Waxa ay ganayaan waa iyaga, waa kuwaa. Marka faluhu waa xadfan yahay ama waa qarsoon yahay baa la yidhaahdaa. Waa yahay. Waxa la ganayaa waa maxay markaa? Ama mafcuulku waa maxay? Waa leeb. Ka la ganayaa waa leeb. Leebka waa la ganayaa, leebkaa la ganayaa. Waayahay. Weedha afraad. Gawsku waxa uu calashanayaa hilib. Gawsku waxa uu calashanayaa hilib. Falku mee? Waxaa la samaynaya, waxaa meesha la samaynayaa waa maxay? Waxa la samaynayaa waa maxay? Falku waa kee? Falku waa kee? Falku waa calashiga. Waa fal imika taagan, waa la calashanayaa, waa la calashanayaa. Waa fal imika taagan. Faluhu mee? Yaa samaynaya? Yaa samaynaya oo wax calashanaya? Waxa samaynaya oo wax calashanayaa waa gawska. Gawskana wax calashanaya, sooma? Ilan isagaa gawskaa wax calashade. Gawska ayaa calashanaya. Maxaa la calashanaya haddaba oo mafcuulku waa maxay? Maxaa la calashanayaa? Maxaa la calashanayaa oo mafcuulku waa maxay? Waa hilib. Hilibka ayaa mafcuulka ah oo la calashanayaa, soo maaha? Waa yahay. Weedha u dambaysa ama weedha shanaad. Waxa aanu qoraynaa buug.
Waxa aanu qoraynaa buug. Waxa aanu qoraynaa buug. Falku mee marka hore? Maxaa la falayaa? Maxaa la samaynayaa? Falku waa maxay? Waxaa la samaynayaa waa qoraynaa. Waxbaa la qorayaa, waxbaa la daabacayaa, qalin iyo buug baa la isdul sidaa. Waxaa la samaynayaa waa wax la qorayo, soo maaha? Faluhu waayo, tanay war ka taagan yahay. Falku waayo, faluhu waayo, faluhu yaa samaynaya waxa? Axmed kuma jiro, Hinda kuma jirto, magac kuma jiro. Ninkii waxaan samaynayay mee? Ciddii waxaan qoraysay maye? Waa qarsoon tahay. Aanu bay ku qarsoon tahay. Waxa aanu, waxaa markaa qarsoon yaa wax qoraya? Annagaa wax qoraya, aniga maaha, annaga, annaga weeyaan. Waxa aanu qorayna annagoo badan weeyaan. Haddii aanay taasi la socon, waxay ahaan lahayd waxa aan qorayaa, nuunkaana laga reebo. Labada haddii laga reebi lahaa, keli bay noqon lahayd, waxa aan anigu qorayaa bay noqon lahayd. Laakiin waxa aanu markay noqotay, halkaasna na'dii ay raacday, na'dii jamaca muujinaysay ama wadarta muujinaysay markay raacday, waxay sheegaysaa in aanu annaga oo badani qorayno buugga, soo ma? Aanu weeyaan markaa faluhu oo waxa weeyaan annaga oo badan. Waayahay, buug. Buug waa maxay? Buuggu waa wixii la qorayey, soo maha? Waa mafcuulkii markaa, waa kii falku ku dhacayey, kii falku ku dhacayey weeyaan mafcuulku. Falku waa qoraynaa, faluhu waa aanu oo ka dhigan annagu, waa qarsoon yahay markaa falku. Mafcuulku oo wixii falku ku dhacayay ahina waa buugga weeyaan, buugga weeyahay. Mafcuulka erey Soomaaliyeed inta aan aqaan weli looma samayn, laakiin marka loo sameeyo waan idin bari doonaa, waan idin ogeysiin doonaa haddii Eebbaha awoodda la idmo. Waxaan rajeynayaa imika si fiican isla fahanay falka, falaha iyo mafcuulka. Falku waxa weeyaan kii sameynayey, falku waa wixii la sameynayey, faluhu waa kii sameynayey, mafcuulkuna waa kii wax lagu sameynayey, kii la qorayey, kii la waday, kii la calashanayey, kii la ganayey, waa ka wax lagu sameynayo. Aad baa umahadsantihiin, waa inoo kulanti dambe haddii Eebbaha awoodda la idmo.